Qaar xitaa sun in la siiya iska dhintaana dhaanto wala nolol nolol yah war lugaa laamiitaa la arkaa taa saaxib. Marka Allah u naxariista kii dhintay, mafahant? Inta dhaawac, inta baawur Harrier Hilux kusoo farin koosta, mootooyinka isku dardaray, dhimashadii dhaawacna kaasaa geysta, mafahant? Dadna waxay ku sheegayaan qofku waday inuu khalal qabo, laakiin inuu khalal qabo, inuu caafimaad qabo ma arki karin. Laakiin meeshaan khasaaraha ka dhacay saddex bajaaj, hal bajaaj oo soo dhuftay iyo hal feekon, laba bajaajna oo isku daray, mafahant? Arko kan ugu weynaa waa wallahi isdhihi karaa baawur Harrier Hilux ah oo soo farin goosta miya. Dadna waxay ku sheegayaan qofku waday inuu khalal qabo, laakiin inuu khalal qabo, inuu caafimaad qabo ma arki karin. Laakiin meeshaan khasaaraha ka dhacay saddex bajaaj, hal bajaaj oo soo dhuftay iyo hal feekon, laba bajaajna oo isku daray, mafahant? Dhimasho hal qof iyo laba qof miyaa la sheegaya, laakiin hal qof ah dhimasho, hal qof ah, laakiin dhaawacyada zaid u fara badan. Dhaawacyada qaar xitaa dhimashaa dhaanto yah, dhaawacyada qaar xitaa sun in la siiya iska dhintaana dhaanto wala nolol nolol yah war lugaa laamiitaa la arkaa taa saaxib. Marka Allah u naxariisto kii dhintay, mafahant? Inta dhaawac, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacdana Allah caafiyo. Kulley waalidiintooda iyo dadkii dhale maanta dhib uma yaran, mafahant? Wallaahi qalbijab iyo murugo waay iyo dadkii hantada lahaayeba burbur mootooyinka gaaray. Horta saddex bajaaj waay yah, Harrier waa oo dalcadda Jubbo meeshaa ujeedid waxaa waa isgooska Jubbo kasoo horjeedka Xayaat. Baawur Harrier Hilux kusoo farin koosta, mootooyinka isku dardaray, dhimashadii dhaawacna kaasaa geysta, mafahant?
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan ay waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.